Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Qodobadaad ku daawo doontaana waxaa ugu doroon xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya oo maanta yeelanaya kulankoodii caadiga ahaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka qayb galay munaasabada caleemasaarka gudoomiyaha cusub ee degmada Caabudwaaq. Sheekh caan ahaa oo lagu dilay magaalada Muqdisho iyo faahfaahino dheeraad oo kasoo baxayo. Dab xoogan oo khasaare geysta oo ka kacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dibaddana waxaad ku daawo doontaan amiirka dalka Qatar oo gaaray dalka Turkiga. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii oo kooban, bal iminkan u diirgarooba qodobadaas iyo qodobo kaloo intaas kasii faahfaahsan. Mar kale isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya oo maanta kulankoodii caadiga ku yeelanaya xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Guddoonka Golaha Shacabka oo xildhibaanada ku wargeliyay inay kasoo qayb galaan kulankaani. Ka doodista warbixinta akhrinta labaad ee hindii sharciyeedka nidaamka maaliyadeed ee qaraadka dhulka hoostiisa. Ka doodista warbixinta akhrinta labaad ee hindii sharciyeedka hay-adaha socdaalka iyo jinsadaha. Sibdigii toddobaadkan ayay ahayd markii xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ay yeesheen kulankoodii caadiga ahaa, waxaana loo qeybiyey hindi sharciyeedyada ay ka doodi doonaan si ay u meelmariyaan. Isla wararka Muqdisho ayaan ku guda jirnaaye, sheekh caan ahaa ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Kooxo hubeysan oo la garanayna heebtooda ayaa dil u geystay sheekhan oo kasoo baxay masjid ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, waxaana goobta ka baxsaday dableydii weerarkaasi fulisay. Laamaha amniga oo gaaray goobta uu dilka ka dhacay ayaa baaritaano ay sameeyeen weli ay suurtagelin inay gacanta kusoo dhigaan dableydii geysatay weerarkaani. Mararka qaarkood ayaa waxaa magaalada Muqdisho ka dhaca dilal qorsheysan oo loo geysanayo dadka dowlada Soomaaliya u shaqeeyo iyo dadka shacabka ah, waxaana mas-uuliyadda dilalkani inta badan sheegto kooxda Al-Shabaab. Dab xoogan oo khasaare geysta ayaa wuxuu ka kacay kaalin lagu iibiyey shidaalka oo u dhow agagaarka isbitaalka Masaarida. Dabkani oo la ogeyn sababta kicisa ayaa guud ahaan baabiyey kaalinta shidaalka lagu gadayay. Dabdamiska dowlada hoose ayaa ku guuleystay diminta dabkani oo ka kacay degmada Hodan, gaar ahaan agagaarka isbitaalka Masaarida, halka ay iska gooyaan wadada kasoo baxday isgoyska Digfeer iyo midda aada isgoyska Soobe. Dabkani ayaa isku maray oo gaaray garaash, maqaaxiyo iyo dukaanyo iyo guryo ay dadegnaayeen. Bal markaana degmada Caabudwaaq, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku sugan degmada Caabudwaaq ayaa ka qayb galay munaasabada caleemasaarka guddoonka cusub oo dhowaan loo doortay degmada Caabudwaaq. Munaasabada caleemasaarka gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Caabudwaaq oo dhowaan ay doorteen golaha deegaanka ayaa sidoo kale martigelisay wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa u hambeliyey guddoonka cusub ee loo doortay degmada Caabudwaaq, wuxuuna Allo ugu bariyey inuu la garab galo mas-uuliyadda adag ee loo igmaday. Wuxuuna sidoo kale madaxweynaha bogaadiyey wasaaradda arrimaha gudaha oo dardargelisay qabsoomida doorashadani. Bal markaana akhbaaraadka caalamka iyo qodobka ugu doorkaroon waxaa ka mid noqon doona: Amiirka dalka Qatar ayaa noqda hogaamiyihii ugu horeeyay oo ajaanibi ah oo booqday dalka Turkiga tan iyo wixii ka dambeeyay dhulgariirkii Isniintii hore ee ka dhacay dalkaasi. Amiirka dalka Qatar wuxuu madaxweyne Erdogan uu kulan kula yeeshay magaalada Istanbul, iyagoo yeeshay kulan qaas oo albaabadu u xiran yihiin oo saxaafaduna dibadka joog ay tahay. Kulankan ayaa wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo dalka Qatar si gaara ugu deeqay 14 milyan oo dollar dadka ay dhibaatadu kasoo gaartay dhulgariirkii ka dhacay dalka Turkiga. Dowlada Qatar waxay kamid tahay dalalkii ugu horeeyay ee gargaar soo gaarsiisa dalka Turkiga kadib dhulgariirkii kumanaan qof ay ku dhinteen. Intaasi waxay ahaayeen warkii kooban aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#.
Reseller *300 4#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.